Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barbarkayga waxaa taagan alfanaan Suldaan Seeraar oo muddooyinkan dambe booqasho ku joogay gobolka Sanaag, meelo badan oo dalxiisna tegey. Intaanan ka hor dhicin, Suldaan, horta kusoo dhawoow gobolka Sanaag.
Waa mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay, maasha Allah. Gobolka meelo badan baan ka maray oo aada u qurux badan.
Meelaha maxaad nooga tilmaami karaysaa aad tagtay?
Wallaahi meelaha waxaan ka tilmaami karayaa waa dhul horta intii aan dhul Soomaaliyeed marayey ama Somaliland qaybo ka mid intii aan marayey dhulka ugu qurux badnaa in arkay weeyaan. Waa dhul aad u qurux badan, waa dhul nimcaysan, waa dhul barwaaqaysan, waa dhul laga faa'iidaysanaya nimcada ku jirta. Marka waa gobol aan aad ugu bogay, maasha Allah. Dad waxaa ku nool dadnimada iyo wanaagga ay sharaf u dheerta.
Waxaad tagtay Gudmo Biyacas. Waxaan filayaa horta guud ahaan gobolka waa markii kuugu horreysay. Haddii aanan u gelin goobaha aad tagtay gobolka, maxaa markii hore sidaad ka aaminsanayd iyo iminka bal maxaa soo baxo u dhexeeya?
Wallahi farqi weyn baa u dhexeeya. Gudmo Biyacas baan tegey, biyo socda oo markii la ii sheegay ilaa 100 sano socda oon go'aynin oo gu'iyo jiilaal da'aya. Waa nimcooyinka Ilaahay uu siiyo bini aadamkiisa uu ku manaysto kuwa ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Waxaan soo arkay dhul beereedyo si walba oo khudradda noocyadeeda kala duwan, midhaha noocyadiisa kala duwan intuba lagu beerayo. Dhulku waa dhul laga faa'iidaystay nimcada taalla.
Midhashaa tagtay sidoo kale, iyana maalin baad ku sugnayd. Bal midhasho iyada taariikhdii horead ka haysatay iyo markaad tagtay maxaa u dhexeeyey?
Wallaahi markaan tegey dhul aad qurux badan baan tegey oo bulshada ku nool iyo dadka ku nool ay ka faa'iidaysanayaan nimcada uu Ilaahay siiyey oo khudradda, midhaha noocyadiisa kala duwan aan isticmaalno ay ka baxayaan oo laga beerayo. Dhirtii kale ama midhaha noocyadiisii kala duwanna ay sida dabiiciga u soo baxayaan ay u soo baxayaan, labadiiba laga faa'iidaysanayo. Marka waa dhul aad u qiimo badan.
Ma soo eegtay taaladii muxuu ahaayey sayidka oo taariikhiya oo runtii waqti dheer meesha ku taalay markii aad tagtay?
Sheedda iga muuqatay, laakiin buurta maan korin.
Dadka aan horu arag ay arkaan fanaankii Al-Suldaan Seeraar oo yimi gobolkii, maxaad uga sheegi kartaa gobol noocee ah haddayba ku yidhaahdaan sawir nooga bixi?
Taa aad bay u fududahay. Gobolka waxaan la iloobaynin ayaan ka soo qabsannay fiidiyoyo aad u qurux badan ayaan ka soo qabsannay. Meelihii iminkaan soo magacaabay oo dhan baan ku soo qabannay insha Allah. Uu walaalkay Waqal iyo Idriis iyo Amiin Samadoon aan ka wada shaqaynay si wada jira iyo asxaab qiimo badan oo si gaara noo soo dhaweysay. Fiidiyoyada markii ay soo baxaan insha Allah yaa la arki doonaa. Dee nimcadan iminka ka sheekaynayo fiidiyoyada laga dhex arki doonaa insha Allah, waana la iman doonaa, waana laga faa'iidaysan doonaa.
Fariintaada u dambaysa maxay noqonaysaa?
Fariinteeda u dambaysa waxay noqonaysaa goobaha dalxiiska waa goobaha dalka iyo deegaankaba soo saara marka la yidhaahdo. Marka waxaan codsanayaa bulsho iyo ka dowlad ahaanba in la habeeyo waddooyinka dalxiiska.